Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Kormeerka wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa uu ugu kuurgelaya xaaladda caafimaad ee dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka ee dhowaan halkaasi ka dilaacay. Isbitaalkan ayaa hadda ay u jiifaan in ka badan ilaa 360 qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye halkaasi waxaa xog waran ka siiyey isbitaalka Daryeel dhakhaatiirta ku sugan, islamarkaasina ka howlgelaysa oo ay si wada jir ay uga wada howlgelayaan dhakhaatiir iyo tiiman ay soo dirtay dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ugu horeyn, maamulaha isbitaalka Daryeel Doctor Cabdiraxmaan Cali Galool ayaa warbixin ka siiyey.
Waxaana rabaa in waxyaabo guud aan xaggan ka soo hadlo. Markaan ka hadlo xaaladda guud ee uu ku sugan yahay guud ahaan gobolku, runtii waa mid emergency situation ah oo marka loo eego sidii hore ay ahayd markii hadda ayse ka duwan tahay. Gurmad badan oo juhdigeeda laga yimid oo uu awoodda u badani uu leeyahay Doctor Saleebaan Ciise Axmed. Dhammaan intii aan ku sugnayn Buuhoodle, hosbitaalku wuxuu admit gareeyey bukaan dhan 814 patient. Waa tirada guud ee total admissionku ee uu bukaanka soo galay Daryeel Hosbitaal iyo 14 patient. Intaasi marka laga yimaado, inta dhimasho ee nambarka intaa leegay waa 11. Dhimashadu waxaa weeye 11 qof ayaa ku dhintay, meesha ay recover garoobeen 614 ayaa iyaduna discharge ah.
Sidoo kale gurmadkani waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Goli, Camuud iyo Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan ku joognaa tiim la yidhaahdo Hiil Walaal oo ka yimi meelaha la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame. Waxaanu nimi maalintii Jimcaha. Waxaanu ka kala soconnay dhowr jaamacadood oo ku yaala Hargeysa iyo Boorama. Jaamacadaha waxaa ka mid ah Jaamacadda Golis, Jaamacadda New Generation University College, Jaamacadda Camuud. Intaasaan isugu jirnay. Ardaydan badankooda waxay isugu jiraan arday senior iyo arday waxa la yidhahdo junior. Halkan aanu hadda ku sugannahay waa dhakhtarka ama cusbitaalka weyn ee Daryeel oo uu leeyahay ama gaar uu leeyahay wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, oo runtii aan uga mahadnaqayno sida uu bulshadiisa u caawiyey, oo runtii aan odhan karno haddaanu dhakhtarkani jirin xaaladduba inaanay halkan soo gaadheen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna wasiirka caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hiil iyo hooba la garab istaagay shacabkan maanta, marxaladana aysan la-aantii aysan halkanba soo gaadheen, xanuunkanna uusan sii yaraadeen. Hadday tahay hag shaqaale uu soo diray oo ka shaqeeya hadda cusbitaalka, hadday tahay dhalinyarada oo uu qeybo weyn kala qayb qaatay agaasinkooda, hadday tahay cusbitaalkan dhisidiisa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka oo keenay inaanu goobta nimaadno. Yacni kolley annagu wax keliya maanaan qaban karneen, laakiinse waxa muhiima fikirka.
18 xirfadlayaal caafimaad ah oo isugu jira dhakhtar iyo BSc nurse iyo health officer, muxuu ahaa professionka loo yaqaano. Waxaanuna u nimid, waxaanuna ka mid ahayn dadaalkii ama gargaarkii ay dowladda Itoobiya u soo dirtay deegaankan aan walaalaha nahay ee aan wada dhalannay ee aan jaarka nahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa halkaa ka soo jeeda hadallo iskugu jira u mahadcelin iyo weliba siday wasaaradda caafimaadka Somaliland uga go-an tahay inay xakamayso cudurka shuban biyoodka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dadaal aada u fara badan kadib in aynu ku guulaysanay inaynu xakamayno fididdii xanuunkan, inaynu yarayno dhimashadii. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa shaqaalaha, dhakhaatiirta, nurseska, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal aada u weyn u galay, gurmad aada u weynna ka geystay hawshan sidii loo xakamayn lahaa masiibada. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa oo runtii aan si aada iyo aada U weyn ugu mahad celinayaa guud ahaan dowladda Etoobiya, gaar ahaanna dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo gurmad aan hagrasho lahayn ku yimid, joogana habeenii maalina shaqaynaya, dhakhaatiir iyo nurse bale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, aad iyo aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinayaa. Laan baa hadal ka soo yeeryeeray maalin weyn oo sheegay diyaarad aan iyaga fasax ka haysan inaanay Buuhoodle fadhiisan karin. Buuhoodle diyaaradda imanaysa Garowga fasax ugama baahno. Xaqiiqdu waa saa wey. Buuhoodle diyaaradda imanaysa iyo gaariga imanaya midna Garowga fasax ugama baahno. Shaqana iskuma lihin Puntland. Buuhoodle waa Somaliland. Iminkaan caddaynaya, Buuhoodle waxay ka tirsantay Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodlena maantay ogaadeen cidda xigta iyo cidda waxtar u ah iyo cidda is yihiin, maantay ogaadeen. Wax gurmada Puntland ka yimid ma hayno. Reer Buuhoodlena talaan isugu soo noqonaynaa marka laga baxo, haddii Alla ka dhigo hawshan. Waa ku soo noqonayaa, waana tashanaya.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.